Sanay Cabdulla Gaab hanala ka qabto iyo Cabdullaahi Kaalibey, Cabdullaahi Kaalibey, Sanay Cabdulla Gaab hanala ka qabto. Ununka naftow noo keenay, bannaanbaxaan ka nahay, cabashaan ka nahay. Guddoomiyaha Cumar Finish, Maxaa Xuseen Rooble ha naga qabtaa, naga soo gaaraano.
Banaanbax ka dhacay duleedka degmada Kaaraan oo lagu soo horjeedo Korneyl Saney. Banaanbaxan ayaa dhigay shacabka degan duleedka degmada Kaaraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha amniga deegaankaas iyo shacabka, ayagoona ka cabanaya dhac iyo boob u geysanaya Korneyl Saney, kaasoo dhigtay isbaarooyin oo ku dhacaya shacabka degan deegaankaasi.
Ciidamada ammaanka booliska degmada Kaaraan, anagoo ah meel ku taal isbaaro oo jagboonti kaawo irideed ayaan ka qaadnay. Maalin dhexdaasa ayaa lasoo dhaafayay, ayaa nagula soo weeraray. Waxaa nugu soo weerarayo ciidamo ka socda Sanay Cabdulagaab ayuu soo diray dhashiikayaal, beebayaal iyo gaariyaal waaweyn, suugaga wuxuu soo reebay male kulligood ayuu meesha ayuu nagu soo weeraray. Kadib waa iska caawin, waa iska dhicinay. Taas kadib dad shacaba ayaa meesha lagu handadaa, laga xoogaa dhul ku yaal meesha kaawooyina deexa oo qumboqumbo iyo carrabo laga handadaayo aageed. Dadka shacabkaana markaas ay nala joogaan saacaddan guryaha dhismaha degmooyinka degmada Kaaraan oo lagu dhisaayo dadkii ka xirxirayaan shacabka ayay ku xirayaan xabsi ku yaalo Goodley. Mana ka yeeli doono cid allaale iyo cidda xagga lagu xiraane. Waxaa noo ballama in anakana inta ku xirno xabsi inta ku yaallo, insha Allah tacaala.
Shacabkan oo hadlay ayaa sheegay in mar waliba uu jirdil iyo boob u geysanayo Korneyl Saney.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan cabasho ka nahnay nin la yidhaahdo Sanay Cabdulgaab ay xukumo kuudada afaraad ee Gubadleyd meel ka samaystay, nagu mooreysto 24 saac. Kaawadaynan ka shaqaysa weynay. Wuxuu noo soo diray dad asiga ka amar qaata ee maaragtay maalin walba inuu nagu handado. Degmadana meeshaas degmo maahan, waa meel dadka lagu furto, lagu jaajuuso, lagu xiro. Haddana aan kula hadlayo walaalkeeyan waxaan kusoo dayay $500, waxaana ka qaatay gudoomiyaha halka beesha Gubadle isku magacaabayo. $500 aan dhiibay. Kadibna meesha wuxuu igugu daray xabad iyo dil iyo filatuur. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay. Waxaan ahay dadka deegaanka u dhashay loona la yaqaano, intaana kusoo dhex dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay iga qabtaan ninka la yidhaahda Sanay Cabdulagaab iyo gudoomiyaha beesha Gubadley iyo inta la shaqayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay deegaanka Wajeer oo dhulya guri saaran. Waxaan ka cabaynaa ninka Sanay Cabdulagaab la leeyahay oo ninka tareedisha asuyiraha dilma ciidankayna ka mid maahan oo degan haddii Alla kumaayo meesha Gubadley degmow taabsaday dawda ma leh, waa la duruqsaday, mahaan degay, xoogaana ku joogaa, waana idin qasbaahuu leeyahay. Cid walbana wuxuu leeyahay gurigaaga baabuur carrakaa waa ku deji, $100na keen. Isbaaradii waaga dhexdaynay taal, waa midi lagu diriira hadda dhexdaynay waaga taal. Waxaan ka codsaynaa dowladda, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, duqa magaalada, dadka waxgaradka, saraakiisha inay naga qabtaan ninka la yidhaah jenaraalka haddii Alla kuu idmaayo la yidhaaho Tareedisho. Wuxuu sheegay haddii alma degma waxaan uga naqaanaa Kaaraam iyo meesha la yidhaaho haddii Alla kuu idmaayo Huriwaay, degmo kale ma ogin. Waa dawda ma leh, waa la duruqsaday. Haddii Alla kuu idmaayo waxaan joognaa xalaalinkii geeli dhacay. Wuxuu yidhi xalaal iyo xoog midna kuma xumo, hadduu xero galo xoogaa nala ku heestaa. Annagoo haddii Alla kuu idmaayo inaan deegaamahan u dirirno iyo in dowladdu nagu soo baxdo oo dadkaas iyo naga qabato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay cabasho, waxaan nahay cabasho, waxaan nahay deegaan oo deggan degmada Kaaraan ka tirsan laanta oo Wajeer. Waxaana haysta reer Gubadleey, waxay nagu haystaan daa'imo, waana dilayaan, waana xiraayaan, waana saliijihayaan. Waa isu filinnay qoftii oo maaragtaa ii ku xidhaana $50 ka yar ka qaadan maayaan. Naag canugleeya, naag umula, wax walba waa xidhaayaan. $50 iyo qof waayeela $50 ka yar ku soo furi maayaan. Waxaan nahay dad oo meesha deggan laanta Wajeeraan ka tirsannahay, degmada Kaaraamaan ka tirsannahay. Waxaan nahay dad oo meesha deggan. Waxay nagu keeneen dirbi.
Derbiga Ilaahay lama ogolo. Waxaa wadi jira oo laysku gaasaa maqalkeena qabo, Yuhuudda iyo Falastiin ayaa isku gashay, derbigaanana ku keenay.
Raxmaan raxiim. Waxaa waaye booliska degmada Kaaraan oo joogo degmada meel ka mida laguna haysto ninka la yidhaaho meesha degmada lagu haysto, laga haysto Gubadley, militariya ku haysto, dhibaatay ku wadaan. Waxaan rabnaa ninka la yidhaaho inaan ninka la yidhaaho naga soo gaaro, haddii ay dowladdu ay ninka la yidhaaho naga soo gaari karto. Haddii kalena aan waxaa waaye intaan iska dhici karna way iska dhicihaynaa, haddana waa iska dhicinay, haddana waa iska sii dhicihaynaa.
Awalan marka hore waa idii salaamayaa. Salaan dabadeed, meeshaan waa ku dhibaataysannahay, xoolahayna hantidayna ayaa lagu xoogaa. Kaawa meeshaan ku leenahay, dhulaa meesha noogu yaallo, deegaanka meeshayaan nahay, dhulkiyaan u dhalannay.
Dadka degganaay haddii laga barakicinayo oo dadaa deganay inuu wuxuu ku degan rabo ma shaqaynayso. Dowladda marka waxaa ka codsanaynaa dadka inay barakacshaan rabaan oo Sanay ka mid yahay waa inay naga soo gaaraan. Cidda wax sheeganaysana ay sharciga timaado. Waxaana wax ku leehay, saanay wax iga yihiin, waxaana leenahay ha yidhaahdeen. Maxkamadaa jirta, degmaa jirta, gobolaa jira. Cidda wax nala sheeganayso wax iska leh ha timaado.
Tabaatee banaanbaxan wuxuu ku saadayay xilli isbaarooyinka Korneyl Saney meeshu yaalla laga qaaday, ayagoona shacabkan baaq dheer u dilay dowladda qeybadeeda kala duwan. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaah, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.